Walaal.
Ayadoo laga qaadaa la sheegay. Fiiri abay meeshaan.
Qalbi, su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
Abay Yaasmiine, nasiidee waqti ma fahantay? Ila Maanta dhammaan isugeynay sharfay.
Hay waay. Go ahead.
War horta salaamu calaykum, Ramadaan kariim. Shaydaanka waa la xirxiraa layidhi, laakiin lama xirxirine, Liibiyuuba dhex fadhiyaaba asagoo waaweyn. Allah naga qabto. Horta runta waa in la sheegaa. Gabadhan Xiis horta way dhibaataysan tahay just now. Saacaddan la joogo waxa ay tahay iyo qaladkay nafteeda ka gashay inaan ku toogano ma aha. Kullina dumaraan wada nahay. Waxa weeyaan laysku damqado. Qofku qalad ma gala. Yees, gabadhu qalad way gashay, nafteeday qalad ka gashay, awlaadeeday qalad ka gashay. Nin aan dareemaynin daruufaha dumarka iyo niiniida, annaga dumaraan wada nahay. Waay ah qof walba amiir iskaga dhigaa meesha afka usoo kala dilaacsana, ani ma fahmin. Ninku yidhi waa ku jeclahay, gabar Afrika joogto oo la yidhi Maraykanaa lagu geynaa, baasaboora laysku kaa kala saarayaa, dunida cirkaa lagu kala geynayaa. Waa fahmi kartiin oo hooyo haysanin oo walaal haysanin oo daruufaysan, nin Maraykan ka yimid oo baasaboorka gacanta ku wato intuu u yimaado inuu qalbiga ka xado inay easy tahay waa wada dareemaynaa. Nabsiga iyo naqdigana waa layska ilaaliyaa. Qof walba guriga gabaraa u joogto, ma fahmaysiin? Ninay berri ee dhuran doontana Allahu aclam. Waxa weeyaan gabadhan aniga waxaan leeyahay nafteeday dulantay, nafteedayna maanta dhibaato u haysataa. Iyadii baa dilan, iyadii baa maxay ahayd meel dayacan joogtaa, iyadii ubadkeedii oo saqiira, iyadii baan maanta hanti u haysanin. Niyahow, horta gabadhaasi nafsi inaan ka galno aniga diyaaru ma ihi. Anoo ubadkayga u baqaya oo naftayda u baqaya oo mustaqbalkayga u baqaya ayaan leeyahay nafteeda ayay duluntay. Gabar islaameedna way duluntay, ayaana ayadaa dulantay, nafteedana ayadaa dulantay. Intaasna waxaa laga yaabaa inay u geysatay daruuf.
Saddexna loo geeyo, la qudbasiraysto gabadhan faamilkeedii baa laga doontaa.
Abaay waa been, faamiligeeda ma laga doonanin.
Aabaheed buu ka doontay.
Haddii faamiligeeda laga doontay, sidee maanta ku yeeli karaan faamiligeeda iyo aabaheeda uu ku xamili karaa inuu intuu soo fariisto uu gabadhiisa oran waayo anaa meheriyey? Hadduu u dhihi lahaa dhibaatada Fiiri, maya, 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 abaayaan dhamaysto Qalbi.
Abaayo, haddii aan kaa dhex galo, anaa ku sheegay. Horta waa mahadsantahay, si fiican aa u hadlaysaa. Thank you, sida fiican aa u hadlaysid.
Maya, hal mara abaayaan dhamaysanaa. Waxaan kuu sheegaa aabaheed muuna geyi waaye inuu gabadhiisa maanta laleeyahay way garcatay iyo way shuqulowday, inuu ka qaadi waayo culayska ma aha inuu garan waaye. Laakiin waxaanoo dhan Soomaalida loo sheegayo waa foolish. Saaxiibadeed iyo asxaabteedaa la ogaa gabadhan aabaheedna ma dhiibin, adeerkeedna ma dhiibin, intaba way usoo fariisan lahayen, wayna caddayn lahaayeen, dadkana rubaday afkay runta ka gelin lahaayeen, sida xabadday noo laqsiin lahaayeen. Laakiin gabadhan daruufay ku guursatay, Muqdishoy ku guursatay, meelaan dadkeeda joogin bay ku guursatay, meel asxaab iyo ehel ay joogaan bay ku guursatay. Ilaahay ka baqa, ha gogo'inina, musiibaha inaga qaadinina. Gabadhaas faraha ka qaaday, faataxadana umara, ilaahayna ubadkeedana la koriyo, ayadana meeshaas ka suba. Gabadha hooyo male, gabadha walaal male, gabadha way soo silicday, gabadha rafaaday ku kortay. War ilaahay maa ka baqdaan? War jooga, war musiibooyinka socday nagu dhicin maanta. Nafsiga diyaaradaa wado, qaladkeedana qofka saas looguma toogto. Ana intaasaa uga baxayaa. War ilaahay baa inii sheegaya, iimaanku hayna deeqo.
Anigu haddaba waxaa guys Idiin ogahay oon idiin sheegay, maku sheegaa imikada aan idinla aan khadkaas ku jiro, qof baan la hadlay oo xaqiiqada dhan uu qofkaasito wuxuu igu yidhi gabadhaasito wiilkaasito aabaheed buu ka doontay.
Exactly, anigaba waa saa maqal igu ah.
Qof been ii sheegayana maahan, qof been ii sheegayana maahan.
Hadda maanta iga qora Nimcaan iyo into ayaan ka dhalayba Wiilkaasay hoos fadhiisanayaan.
Ma fahantay? Isuga baayo. Isuga baayo Macaanto isuga.
Waa ballan iyo axdi, wiilkaasay mutaysanayaan. Nimcaan wiilkaasuu mutaysanaa, gabadhaas intay u dhashay wiilkay mutaysanayaan, kulligoodna nafsigaa wada hoos keenayo. Waa ballan adduunka ogaada.
Because nafsigu ma daahiro. Nafsigu ma daahiro.
Aa, fiirsada adinka, wayna dhacday.
Ma daahiro.
Wax maanta dhacaya maaha.
Ogo waxaan maanta aan riyaa u malaysid khiyaali khiyaali ah, waa waa really.
Because anaa kuu sheegay sida baayo hadda haddada adila waxa laygu dhahay maku sheega hadda dhibaatada gashay.
Walaal, ma hadli karaa? Yaasmiin iira soo qalbi intii la iisoo doomaartiray bal aan ka yara daba taga afar eray.
Suga baayo, waa ka baxaya. Mudaa gelaya Mudaa gelaya.
Yaasmin.
Intaas bisaa ku darsanaya.
Hay.
Haddadaas dhibaatada ku dhacday gabadha waxaa la dhahay Nimcaan muu ogeyne, Xiis aabaheed baa Nimcaan u soo sheegay. Qofka ii sheegayana waa qofay Nimcaan isku dhow yihiin, family yihiin, uu la hadlo, uu la xidhiidho. Been ma sheegayo, waana qof familkayga. Intaas uga baxay.
Aniga waa maqaalo waxaa igu ah oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn.
Walaal horta Haye.
Gabadha in faamilkeeda, aabaheed iyo adeeradeed iyo ilma adeerteed inta loo soo galo fariista inay bixiyeen oo aabaheed uu madaxa sare ahaa oo waxaan kula la ogyahay oo isagu uu ku qanacsanaa oo iyagu ay doorteen inaysan social mediaha arrintooda aan la keenin. Waana sababta uu gabadha godkan intaa la ega uu geliyey.
Maqaalo badan bay igu tahay taas.
Dhegeyso. Ma dhamaysata qalbi, ma hadli karaa?
Ah.
Halkaana laga baxa. Gabadha Afrikay joogta, gabadha hooyo male, gabadha waa kan, gabadha waa sidan. Dhegeysta, imise gabdhooda hooyo la-aana joogta, kuwa isbitaalka soos jooga oo bilaa aabbalaan iyo bilaa hooyo la-aana. Absolutely, qof walba inuu nuuxiisa responsible ka noqdo. Anu ma keena halka, anu hal kalima keliyaan iri Nimcaan. Anigu halkaas gabadhan ku ogaa ayaanu qabaa. Halkaas inta la tagaa qabiila layla dardaray. Waxbaa adeer macaan, runta bahasha lagama soo qarsado. Gabadhan anigu magaceeda markii hore ma keeninin, maxaa laygula soo wareegayay? Waa gabar nafsiyaa la dhexli doono, walaa nafsi ma dhexlayo. Hal walbaa meeshay isdhigtaa maqaarka looga qaadaa. Runtu waa qaraar badan tahay, runta qaata. Hebelaa ila soo hadlay, ina adeeraa jooga, ina abtiyaa, waxba iga mage. Anuu Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan one day aan su-aal weydiiy, su-aashu iga jawaabay, taasaana ku taaganaystiin. Aabbaha maanta u dulqaadanaya gabadhiisa oo la ceebaynaya waa kee?
Maxaanad waxaad ku taqaanaa shuushii? Su-aalan ku weydiiye qalbi, su-aalan ku weydiiye.
Muudka iigal marka qalbi. Anigu hadda Yaasmiin meeshaan ku aqaano moogta inaan ku sharaxaya muhiim maahan moogta.
Yasmiin ha
Yaasmiin xabiiba taalibi oo ku ixtiraamaya.
Haddii qofka hadalka lagu dhajiyo hadhowto free la-aan buu dareemaya.
Waa ku ixtiraamaya.
Qof walba frigiisaa ku hadlo.
Shuushu ku weydiiyey because aniga shuushu xalay qol baan wada saarnayn.
Waan aqaanaa Nimcaan. Yes, Nimcaan waan aqaanaa.
Qol weliba waxaa saarnayn, makuu sheegay, qolkaygaa saarnayn, gabar baa falanqeynaysa Xiis, aniga shuushu waa dhegaysanaynay. Midhaa anu waxaan fahmi lahay saak because xalay shuushu waxa may dhihin, wallahi naysan waxba dhihin oo billahi naysan waxba dhihin, qolkaygaan wada saarnayn.
Maba rabin inaan iraan.
Sug, xataa gabadhaa su-aal la weydiisay, anu waxaa dhahay ma ogi, ayada waxay dhahday ma ogi, gabadhii kale waxay dhahday ma ogi. So shuushu su-aasha ku weydiinaya waxaa weeyaan, makuu sheegay qalbi, wallahi mar dambe su-aal kuma weydiinayo. Maxaa soo kordhay saaka iga dambeeyey? Tan kale, Nimcaan saad ku baratay? Intaas ma ku weydiinaya, qasab mahana inaad ii sheegtid.
Nimcaan sidaan ku bartay inaan idiin sheegana Yaasmiin, qasab iguma ahan public inaan ka sheega.
Galay.
Kow, mana raba inaan hadda arrintaas kasii hadla. Abaayo macaanta, adoo ku ixtiraamaya aan hadalkayga sii wato, please. Gabadhaas waalid hadday leedahay, halkaasaan leeyahay golo markhaati lahaan ku xaal marinayaa. Hadduu aabeed halkan inta soo istaagayra waa layga soo doon. Taani waxaan idin weydiinayaa, waa maxaa TikTok guurka yaalla oo marna gabadha aabeeda laga doonto, marna iyada isbixisay? Waa maxay TikTok guurka ku eg? Ilmo yaraa meesha jooga soo maahan? Maxaa laga kaftamayaa? Maxaa laga qarsanayaa? Waxa laga xishoodaa meesha yaalla. Aradeerayaal, aniga runta ayaan iigu imaadan idin dhaha. Anigu Nimcaan gabadhan qaban aqaana waa ayaan wax kaloon ka hadlayana male. Gabadhaas xiisana cidda afka iisoo gelisda, ayada ninkii ka dhalanta halkaa soo fadhiisata, ha qabsato, ha tirahda kaale Nimcaan oo qir oo ka hadal.
Aniguna mid baa ku darsanaya, midkaa ku darsanaya waxa weeyaan Xiis nin hore soo guursatay, maadaama ay nin hore soo guursatayna Keliga bay ismeherin kartaa.
Gabarey, hal mar abaayaan dhamaysta. Yaasmiinay, waa ku siinay, anaaba kaaga anaaba kaaga baxay. Gabaray, uuraad yeela doontaa. Gabdho hadday gaajoodaan waxay samay. Gabar haddaad gaajooto walaala, jirkaaga ma bixinaysa, sababto Ilaahaba kuugu talagalay jirkaaga xafidaa lagu yidhi, ilaashaa lagu yidhi, qiimo naftaada u yeelaa lagu yidhi. Dumar markaan nahay annaga, Ilaahaba mar hore noo sheegay rag inaysan asxaan kuu hayn. Habeenba ninkii rokorobaa kaa gashanaya. Haddiiba baasaboor xun iyo lacag xun aad nin ku raacayso, qiimahaagu intuu leegyahay marka ugu horeysaba? Naa gabar walbay labadaada lugood ka adkaaw. Wax markaad nin guursanaysana walaal iyo waalidka ku dhashay ugeey, golo markhaatina la imaw. Haddaad adeer macaana luuqluuqiyo soo marto oo lagu yidhaa kuma qaban, anigu waa ku qabaa kuma dhihi kara dee, ilaa anigu nin maahi walaalo, waa ku qabaa kuma dhahayo. Qalbadu yaysan idin wada jabin, runta qaata. Gabadhaa reerkeeda inta u tagaan banaankaa soo dhigaan, halkaasaan imaanaya anaa raaligelin ka bixinaya. Soo kulama hadlayo Salmoon.
Okay, aniguna midkaa ku darsanaya waxa weeyaan, muxuu sheegay, naag kasta oo meher hore soo martay, naag kasta oo meherka hore soo martay, siilkaaga adaa iskale iyo meeshaad dhiganayso, ninkaad rabtaad mehersanaysaa, ninkaad rabtaad guursanaysaa.
Salmo, soo kulama hadlayo. Halkaasaan raaligelin iyo weliba xaal ka bixinaya. Hadduu aabeed inta yimaado yidhaa gabadha waa la qabaa, ama ninka ama ninka laleeyahay Nimcaan soomaa, ninka laleeyahay waa qabaa, inta soo fadhiista isugu ha yidhaa gabadha anaa qaba. Ma Yaasmin abaay, aan hadalka ka baxa please, waaba ku siinayaa. Halkaa Nimcaan Cabdiraxmaan hadduu inta soo fadhiista yidhaa gabadhaa waa qaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magac Ilaahay maahan, golo markhaatilahan ku xaal marnee raaligelina ka bixinaya. Hadduu xitaa aabaheed inta yimaada yidhaa gabadhayda asagaa iga soo doontay Nimcaan, anaa ku daray, golo markhaatilahan ku xaal marinaya. Haddii kale walaala dee ma TikToka dadka isku siisan? TikTok soo qaaday Nimcaan gabadha qabilta ku dhaha haa ila another level aba tihiine. Hadday gala dhamaada riwaayadaha qaarkood muudkaana galay.
Horta Xiis xaalmarinkaagama baahna, Xiis mataqaanaa raaligelintaadana ma baahna, qasabna maaha in la idiin sheego.
Na hadda Yaasmiin, hadda idinka u barooranaysan moogta.
Suga baay macanto.
Waa u baahanta walaala.
Hadalkaygaan dhamaysta qalbi, maanta inaad dhehaysa iga aamusa, waa kaa aamusa, iga aamusno.
gabadha qaba. Hadda Yaasmiin inaad wallahi intaan kaa xishoo karo waa kaa xishooday. Waxaad doonaysaa inaan ku idhaahdo waxaad doonaysaa inaan ku idhahda gabadha yaa qaba?
Dee waa kaa xishoonaya aniga laftarkayga, maanaa kaa xishoonay maanta dhan
Hadda maxaad ugu barooranaysaa gabadha? Anaa kule ma qaba Nimcaan, kamana dhalin ilmo.
Hadalkaygaan dhamaysta qalbi.
Oogey, qalbadaada caadi nin wada jabane.
Xiis walaa Adaysan raaligelin kaaga baahnayn, walaa qof social media joogayna raaligelin uga baahnayn, walaa qof social media joogayna rabin inay u caddayso. Ikhtiyaarka ayadaa iskale. Naag kasta oo nin soo mara xataa way ismeherin kartaa. Xiis xataa Xiis waxay soo martay guur hore, Nimcaan way mehersan kartaa, keligeed baa ismeherin kartaa, uma baahna aabaheed. Diintaa u fasaxday. Haddaad meher soo marto, marka labaad waad ismeherin kartaa. Naagtii rabta laba naag siilkeeda inay xakuntaana dee aday kuu taalaa, ma fahantay? Aniga siilkeyga naagna ma xakumi karto, anaa iskale.
Diinta beenaa ka sheegin, naag ismeherin kartaa.
Xiiska mataqaanaa sugsiga baa macaanto, waa run.
Waa run qalbi. Hadday hadday naagtu meher soo marto, waad ismeherin kartaa.
Diinta been ha ka sheegin abaayo.
Yaasminay, Yaasminay,
Diinta been ha ka sheegin. Sidaada kale
Naa
diinta ka daa, ka
waa
been lama sheegayo dee, annagaa kuu sheegayno naagta
daa. Maya, ka daa.
Maya, diinta been ha ka
lama taqaanide.
Yaasminay, Kitaab ay ku qoran tahay
sheegin dee.
Guys, su'aal idin weydiiyo.
ma jirto Naagta hadday
Diinta been ha ka sheegin
Su'aal idin weydiiyo.
diin soo marto.
Yaasmiin, hawshaada kala wado.
Dhegayso, hawshaas diinta ka bax.
Aabbahay macaan mudiga gal kulamaba hadlay adiga.
Haa, hawsha diinta haddaada aqoonin kor uga bax.
Guys, mid baan idiin sheegaya. Ma ismeherin kartaa haddii aad meher soo Naga aamus mud
Ma ismeerin karta naag ismeerin karta
Gabadha weli la'aan ma mehersanto
naga gal. Naagta waxay leedahay
50 sano hadday jirtaan ma jirto.
Yaasmiinay.
Qaylinaysaa. Maxaad la qaylinaysaa?
Yaasmiinay abaayo, ma mehersanto gabadha weli la'aan.
Dee adiga diinta annaga marna dee inaa been dad kuu sheegtid.
Dadka dadkaan weydiinaya guys, hadalkiiba layma siinay be nananana maxaa la isla wada karkarinayaa meeshaanito?
Safiya abaayo, aamus, sug sug sug, Safiya Yaasmiinay.
Guys, gabadhaan gabadhu haddaad meher soo marto, aabbaha iyo hooyada maad u baahan tahay?
Yaasmiin, anaa kaaga jawaabaya. Yaasmiin, anaa kaaga jawaabaya.
Maxaa laygu qaylinaya? Su'aal baan dadka weydiinaya, naagahan wada emotionalki maxay ahaayeen?
Baan kuu sheegaya dee.
Acuudu bilaahi.
Yaasmiin, anaa kaaga jawaabaya abaay macaanto, gabadha weli la'aan ma mehersanto, gabadha weli la'aan ma mehersanto.
Maya abaayo, meesha ma lihibe. U sheeg. Weli la'aan gabadh ma mehersanto.
Bes dee intaa maad idhahdaan, maxaad iigu qaylinaysid?
Cidna abaay macaanto kuma qayl, laakiin dee gabadha weli la'aan ma mehersanto abaayo.
Acuudu bilaahi.
Ama weynow ama weynow ama yarow ama soo mar ama ha soo marin, weli la'aan ma mehersantid.
Intaas keliya taa abaay macaanta igu filan maaha in laygu qayliyo afarta kooni layga soo istaago.
Markasta waxaa u baahan tahay qofku bixiyaa.
Okay abaay macaanto.
Haye, ku soco marka.
Okay macaanto, bes marka.
Haye.
Laakiin waxaan laisku qaylqayliya meeshaanito.
Haye, ma ma dhamaysatay Yaasmiin?
Anigu mataqaana waxaa rabaa samayn karaa, qof kastaana wuxuu rabuu samayn karaa. Naagstana siilkeeda iyada mas-uulka ah, naagstana siilkeeda iyada ikhtiyaar ka haysata. Xiisna waxaa dhihi lahay jooji social mediahan aad keenaysa afaarahaaga. Haddana social mediaha keeni lahayn waxaanito maanta waxaanito kuguma dhici lahayn.
Laguma dhaceen.
Naaya, intaad waxaanito iska dhaafto, maku sheega xiisay, saad Libiya uga soo bixi lahayd eed mataqaana danahaaga u raacan lahayd, falowgeed qabo. Walaa qol baad timaadaa, walaa naag baad usoo dhigataa meeg, afkaaga heeso, danahaaga ku foof. That's it.
Okay Yaasmin, waa dhamaysat soo maa?
Waa mahadsan tahay.
Inaan ka hadla ma rabi.
Wax wax yar.
Iisug duraan yara sug, yara sug, yara sug, daqiiqa waxda. Dhegaysta, Xiis ninkii koowaad oo TikTok keenta ma ahayn. Hadda ka hor tin nin ay qaba warqaday soo dhigatay maxkamad lah baraha bulshada yaalaan, mid kaloo military ay soo dhig. Waxaan ku weydiinayaa walaalo, ayada nin kasta ma ayadaa soo sheegatay? Iyagu ma sheegtaan miyaa nimanka? Waa inaad runta qaadataan walaalo. Inaan ka hadlo diyaar uma ahayn, laakiin aniga Salma, muudka iga gal.
Saas waa gabar yar oo maskiin oo hooyo lahayn.
Haddii aniga lay taataabto adeer macaanta, qalbada toos idin wada jebinayaa. Xiis nin walba kaala arag shalay ahayd mid maxaa la kaamiriista Hargeysa ka oo fanaaniinta fiidiyoyaasha ka duudo, midka baraha bulshada la taagnada lahayd, ilmuhu iga dhalay, ilmihii waa iga soo dhaceen. Haddana mid kale keento, maxaa la dhahay walaale, military, labaduba baraha bulshada yaalla, waana kii saddexaad Nimcaan. Maxaa ayada maalin walba ninkii isguursadaan isu haystaan? Hadduu xarig xalaala jiro, maxaa iyadu maalin walba shabaabtay shala ku dhacday? Doqon ee dumacaanto doqon maaragta baasha la yidhaha abaal malahan, ma fahmaysaa? Runtaad diidaysiin dumarkaa wada doqomada wada qalbadu jabantaa, runta in la idiin sheegan adduunka ugu necab tihiin. Naaniga ayayda ugu soo korsa doqon qadara la taqaan nooma noola. Naag walba intay labada lugood nin usoo kala dhigato ayay markuu qalbada soo jabalkan soo fadhiistay leeda kaale ila baroorto. Qofna lama barooranayo, qof aan la barooranayo male. Xiis hadday nin guursanaysa, hadday qudba siraysanayso, shabaagtay shala ku dhacday sidee maanta ugu dhacdaa? Shalay ahayd markii ninka barooranaysay Hargeysa joogo caana oo la yaqaano, warqadihiisa soo bandhigaysay, TikToka dib ugu laaban kartaan laheed, wuu i qabaa, wuu i inkiray, haddana kanaa ku inkiray, mid kalead usoo fadhiista wuu i inkiray, kii saddexaadaa ku inkiray. Adigu maqaarkii beexaani baa tahay. Sidee maalinba nin ku inkiraya? Aawo qiimahaagii, aawo gabarnimadaadii, aawo dadnimadaadii, aawo ehelka iyo tolka maanta kuu hadlaya? Maxay kuu qabsan waayeen shalay? Maxaa adiga maalin walba ninku suray oo kugu xiray? Ii sheeg. Miyaadan ehel lahayn? Miyaadan waarid lahayn? Miyaadan walaal lahayn? Miyaadan ina adeer lahayn? Miyaadan ina abti lahayn? Wax kuu sheegaa, sidee adiga maalin walba nin kuu sheegan karaya ood u dhihi karta maalin kasta ninkaan anigay qabay, shalana kanaya qabay, haddana wuu inkira, kanaya qaba, haddana wuu inkiray? Walaalayaalow, gabdhaha beenta lagu sasabayaa ha laga joojiyo. Naa gabar walbaay, gabar kastay dhegaysanaysaay, haddaan ku leeyahay, haddaad guursanaysa nin waaridkii iyo walaalkii ku dhalay horgeey. Maalintoo ku inkira halkaa reerkaaga soo fadhiisa babliga. Wax laga xishoodaaba ma jirto. Cirdigayga iyo sharafteyda iyo karaamadayda meelay ku baaba'aysaa. Waaridkay markay ka xishoonay miyaysan anigay dhalinin? Ma ninkay dhaleen? Ma dhalin ninka anigay dhaleen dee. Waa inay aniga dhaleen, mas-uuliyaddeeda aniga qaataan. Laakiin waxaad diidaysaan oo runta ka diidaysaan gabar ayadu orgoto qooqdo oo nin raadsanaysa oo orgoonaysa inaad tidhahdaan walaal macaanto dumaraanaha alla abaay aan meesa baahin maya. Walaal macaanto, Ilaahaygi subxaana watacaala qiimo u yeela, wuxuu ugu yiri naftaadana mas-uul ka noqo, waaridkii ku dhalna guurka la hoos fadhiiso. Maalintan anigana ayaa ninku igu xumaada kan hooyada iyo aabahay dhalena soo istaagaya. Sheekada iyo ruwaayadii niicdan iska yareeya. Ma fahmaysaa? Naagtii doonaysa ilmaheedu inay karaamo iyo sharaf yeeshaan oo ilmo ilmo ilmaad ku waalateen, marka hore ilmaha ninka ay ka dhalayso ha u meel dayato. Baroortan adeer aniga ha leega yareeyo.
Sushi aad
Dad inkamaana diidin hoogayo baa.
Yaasmiinay, bal waa u
Sheegay guys.
Dhegeysta, dhegeysta.
kaadi.
Xiis waa free, siilkeeda iyada iskale, meesha rabta dhigataa.
Yaasmiinay, bal wax yar muud naga gal walaalo.
Yaasmiinay, siga baayaan hadalnee dee
The end of the day.
Horta Gabadhan waa gabar rajo kusoo kortay.
annakana.
Gabar kasta oo rajo kusoo kortaa huna meel baa duleesha oo dhammaystir ma jiro. Wiilkan aniga shaqsiyan waxa aan baliifsanahay inuu guursaday, weygow raba ha ku guursado. Aabaheed Dabcan hadday ula tegi lahayd maantay ee baraha bulshada uu ka caddayn lahaa sida saxda ah oo aabaheed asaga kala bixin lahaayo, muran ma uusa galeen. Laakiin gabadhan wiilkan waa guursaday. Sida kilibyada ka cad oo ay banaanka ka keentay, wuu guursada dariiqad aan saxayn uu ku guursada. Dabcan guur waa yahay, laakiin waa dariiqad aan saxayn, laano gabadha markii la khudbasiraysta ama wadaad inta loo kale loola tago aan waalidkeeda loo sheegin, guurkaasi xoogaa waa nusqaan, waa nusqaanoo markhaati iyo caddayn ma lahan, oo macnaha maanta waalidkeed uma dhaaran karo. Laakiin gabadhaanu ninkan waa guursaday oo wadaad waa ula tegey, sida ay ayadu kilibyadii ay keentay, weliba codkiisa oo aan maaragtay qarsoodi lahayn. Marka Ilaahay ha isu fududeeya isagana waxaan ka rajaynaynaa yaanaan anagu ku dambaabin Ilaahay inuu cunugaas yaroo quruxda badan oo wiilka ah ee uu maaragta hooyadiisa dariiqadou rabaa kula guursaday ku guursaday inuusan inkirin. Ilmaha kuwa waxay kuwa ku raadiyaan mid jiisa ama ilaa ama cuuryaana, xataa waxbaad dhashay in la yidhaahdo waxbuu hebel dhalay, xataa cuuryaan ha noqdo, kuwaa ku ducaysta. Ma fahamtay? Cunugaas quruxda badan oo aad u moodid ilmaha maaragta Carabta aadka u quruxda badan, Nimcaan waxaan leenahay, war mi gacan la barka doono Ilaahay baa oga. Cunugaaga usoo noqo oo xaaskaagana raalli garayso, cunugaagana usoo noqo. Magac xumo waxaa ugu filan cunuga intaas laga dooday maantay oo intaasoo kun oo qofood ay daawanayso oy dhegaysanaya cunugaas in maanta yacni sumcaddiisii hoos loo dhigo, berri ee uusan dadkii hor fariisan karin, berri maaragtay uusan iskooladii haddii la geeyo laleeyahay waxaana ku horyaal. Nimcaan dembigaas 100% wuu qaadayaa, 100% asaa qaadaya, waayo gabadhan asaa raadsaday, asaa jacayl ku abuuray, kadibna dee markuu ka dhalay asaa bannaanka ka maray. Marka.